Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media waxaan idinku soo bandhigaynaa maareeyaha duulista rayidka Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Macalin Xasan. Waxaa lagu wareysanaya telefishinka dowladda ku-meel gaarka ah ama federaalka ah ee Soomaaliya. Halkan wuxuu kusoo qaadanayaa xuduudaha hawadu, heerarka iyo qeybaha ay gaadhaan, hadday tahay Hindiya iyo dhulka iyo badda. Baaxad ahaan marka la eego, 60% in ay biyo yihiin xuduudaha hawada ee uu markaa wixii laisku oran jiray Soomaaliya. Somalilandna waxaynu ognahay dowladdan hadda talada haysaa in ay bedeshay wasaaraddii duulista ee ay dowladihii ka horreeyey oo dhami ay isticmaali jireen. Waxay ka dhigtay iyaduna maareeyaha madaarada Somaliland. Haddaba dakhliga iyo aqoonta iyo isbarbardhigga maareeyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha dowladdan fadhiidka ah ee federaalka ah iyo aqoonta uu xambaarsan yahay maareeyahani markaad isbarbar dhigto, dakhli intee leh ayaa kaga luma Jamhuuriyadda Somaliland? Yaase ugu maqan? Xaggay u raacaysaa? Halkay uga tirsan tahay? Laga soo bilaabo 2018-kii markii ay si rasmi ah ula wareegtay dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo hawada wixii laysku oran jiray Soomaaliya, oo ay markaa kulmiyihii kulmiyahan ka horreeyey ay ogolaadeen laguna xaday run ahaantii sidii ka dhacday xilligii aynu gobonimada qaadanay, khaladkii aynu galnay ku la mid ah ay galeen xilligaasi, oo ay noqdeen in ay mar labaad yacni u bariiqdaan oo ay noqdaan xuquuqdii ay Somaliland lahayd in ay si toosa u qaadato una maamulato dakhligeedii ilaa iyo maanta. Waxaa kasoo hoydana halkan aad ka dheehan doonto iyo cidda markaa gaarka u ah ee hawshaasi ay hadda ugu dhacdo baanka dowladda federaalka ah oo aanay haba yaraatee shaqo ku lahayn Somaliland, iyo kaantaroolidda qaabka shuruucda ay u isticmaalayaan iyo siduu u dhigayo maareeyahani. Maxaa kaaga baxay warbaahinta BG Media? Hadaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin, like waa muhiim, commentka hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno, noqo fikirkaagu mid meelmar ah oo aad kaga dhiibato wixii kaaga baxay. La soco baahinaya kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bishu waa 30 oo maalin Jimcaha. Isma dhaafno, kulantiina labaad la soco.
Shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay 100% gacanta ku haysaa eris hawada u dhaxaysa Hindiya, Yemen, Ethiopia, Kenya, jasiiradda Seychelles inta loo yaqaan. Xudkeenna dhulka inuu intaas ka yaryaa waa laga yaabaa, laakiin hawadeenna waxaan la wadaagnaa xad dowladda India oo aan dowladaha isku wareejino, point la yidhaha Orlit oo u dhexeeya Hindiya iyo Soomaaliya. Hawadeenna 60% waa bad, 40%na waa berri. Intaasoo dhan aan lacag ka soo saarnaa. Marka intaasoo dhan 100% diyuuraddii xornimada Soomaaliya wax u dhimaysa ama aan isleenahay shuruucda Soomaaliya jibisay waa ka celi karnaa. Hub uma baahnin, wax kale uma baahnin, waa laga celin karaa. 100% gacantay ku jirtaa dowladda. Marka diyuuradahan waxaan aragnay baaritaan aan samaynay, aad bay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, cabashooyin nala soo wadaageen. Markay galaan qeybta online-ka ah oo internetka lagu goosto tikidhada, in magaaladii iyo magacyo kale oo daba taxan ay usoo baxayaan, magaalooyinka qaarkoodna ay ku qoran tahay sida mathalan Garowe Soomaaliya ay meelaha qaarkood ku qoran tahay, meelaha kalena ay maaragtay macnaha wadankii xoogaa yar in laga kalluumaystay. Taas waxay nagu hogaamisay inaan shuruucda duulista rayidka Soomaaliyeed aan dabaqno. Taas waxa internationally iyo shuruucda Soomaaliya soomkaas loo yaqaano iyo kuwa caalamiga laysla waafaqsan yahay in diyuuradda garoonka ay ka deganayso garoonkaas uu wato magaca, mathalan Garowe aan rabaa inaad tusaale usoo qaato, magaca Garowe Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya. Waxaan intaa ahaynna ay yihiin sharci darro. Taas marka adduunka oo dhan ayaa nala waafaqsan, ciddaan rabno ayaanu ku ciqaabi karnaa. Marka annagoo taas ka faa'iidaysanayna ayaan awaamiir waafaqsan shuruucdaas ayaan soo saarnay. Markii ay shirkadihii diyuuraduhu arkeenna, oo tan hadda aad sheegayso waxay ku socotay Fly Dubai Iyo Ethiopian Airlines markay arkeen dukumentigeena u tegey oo ay maaragtay daraasaad ku sameeyeen, waxay ogaadeen in ay sharciga jebinayaan, waxayna la aqbaleen dowladda Soomaaliya in ay sharcigaas u hoggaansamaan. Aad baanan uga mahad celinaynaa labada shirkadoodba in ay maaragtay shuruucda oo adduunka u dhigan iyo kuwa Soomaaliya u dhigan ay nala ilaaliyeen. Taas ayaana keentay inaan guusha degdegaan ka gaarno.
Waxaa jiray cagajiid Ethiopia Airline ka yimid oo ay warqad kale soo qoreen oo ay leeyihiin hana la siiyo waqti dheeraad ah. Haddana warqaddaad u dirtoo kale waxay ahayd inay waqtiga aan waxba loogu dari doonin. Maxaa keenay cagajiidkaas?
Waxaa laga yaabaa horta iyaga kuma dhex jiro Ethiopian Airlines. Madaxda Ethiopian Airlines wadahadal ayaa maaragtay isku dayeen inaan galno. Waxaan u caddaynay mowqifkeenna iyo ujeeddada hadafka aan leenahay, in shirkad ahaan aanan wax dhibaataa ku qabin inay Soomaaliya ka ganacsadaan, inaanan ganacsigooda kasoo horjeedin, balse aanan ka tanaasuli karin shuruucda waddanka u dhigan. Taas ayaana ku hogaamisay inay go'aan deg dega gaaraan. Emailka wuxuu noo soo dhacay maalintii Jimcaha 8 saac oo duhurnimo ayuu noo soo dhacay, markaan khudba Jimcada ka soo baxnay maalin Jimcaha. Habeenkaas Jimcaha warqadda diidmada ah ayaan dirnay oo caddaynaysa mowqifka Soomaaliya in aanay ka tanaasulayn. Taasna waxay ku qoran tahay shuruucda duulista rayidka. Marka annagoo taas tixraacayna ayaan dhahnay waa ka xunnahay, laakiin marna meel ugama soconno, mana ka tanaasulayno. Waa in la fuliyaa. Haddii la fuli waayana XYZ ciqaaba ayaa ka dhalanaysa. Marka tii ayagoo qadarinaya miisaanka iyo tanka ay leedahay iyo telefoonadii nagula hadlayeen, waxay go'aan ku gaareen inay shuruucda Soomaaliya si buuxda uga hoggaansamaan. Iyagana waa uga mahad celinayna, waana jecelnahay in diyuurado badan waddan kusoo kordhaan, tartanku bato, tikidho jaban ay shacabkeenu helaan, dakhli badan uu u xeroodo dowladda Soomaaliya, taasna ay keento shaqo abuur badan oo u yimaada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Anagoo marka dadweynahana uga mahad celinaya la socodka barnaamijka. Hay'addu sida aad ugala soo wareegtay, dowladdu ugala soo wareegtay UN-ka oo ay gacanta dowladda Soomaliya ugu soo laabatay, dabcan waqti hadda dhowr sano laga joogo, ilaa waqtigaas horumarka ay samaysay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed dadweynaha la wadaag.
Aad baa umahadsan tahay. Horta horumarka ay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed samaysay tan iyo markay kasoo baxday gacanta UN-ka waa wax aada u tiro badan waaye. Hal barnaamijna laguma soo koobi karo.
Intii laga gaaro.
Maybe inaa 3-4 maalin aad dib iyo casuumtaan, laakiin haddii aan si kooban uga hadlo, hay'addu 1993-dii afartii gacan waxay gashay UN. UN-ku Nairobi la tegey, muddo 25 sana ku hayay. Kadib dib ayaa looga shaqeeyey inay kusoo noqoto gacanta Soomaaliya. 2018-kii bishii Juun 18-keedii habeenkaasa stationkii Nairobi la damiyey, stationka Muqdisho uu si fuula ula wareegay shaqada. Markii gacanta Soomaaliya ay kusoo wareegtay, shuruucdiyaa la bilaabay, because hay'addu waxay ku dhisan tahay oo lagu kala socdaa waa shuruuc. Waxay ka bilaabatay sharcigii weynaayo Aviation Actiga loo yaqaano ama sharciga hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed la yiraahdo. Kadib waxaa ka dhashay shuruucdii kale oo garoomada lagu dhaqaayay, airlineska lagu dhaqaayay. Magacii hay'adda oo SCAMA la dhihi jiraa waxa laga dhigay SCA, si mida adduunka oo dhan oo Somali Civil Aviation Authority ah ayaa loo bedelay. Xeer madaxweynaha lagu soo saaray nambarkiisu yahay 184, because lacagta markaan lasoo wareegayn waxaana lagu xujeeyey hay'addan ma tahay hay'ad ku aas-aasan xeer madaxweyne. Lacagtii ayaan la soo wareegnay, shaqaalayaa la tababaray, qalabkiyaa la casriyeeyey, shuruucdii oo dhammaatay oo aan u dabaaldegnay 2023-dii bishii May 17-keedii IATA, ICAO iyo wadamada deriska madaxdooda oo dhan ay kasoo qayb galeen hangarka oo hoolka weyn oo airportka ka dhacay oo shirarka. Marka Ilaahay mahadiis, taas ayaa waxay keentay Soomaaliya in ay la jaan qaado baxda duulista caalamka oo ay maaragtay korjoogteyn ku samayso hay'adda duulista rayidka ee caalamiga ee loo yaqaan ICAO.
Waaya, sanado badanaa kasoo wareegay dabcan oo shaqo aad u badan ay ka socoto dalka iyo hawada dalka. Aan ognahay steebyo badan oo lasoo qaaday. Halkee loo socdaa maarey hay'adda, halkee u socota?
Insha Allahu tacaala istaabyo badanaan soo qaadnay. Hadda intii la doortay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud labada kun 2022-kii bishii May 15-keedii la doortay. Wixii ka dambeeyey hay-addu xoog xulli aada u badan ayay ku socotay, waayo korjoogteyn waxaa ku sameynaya si dhow ula socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Taas waxay keentay in nala weydiiyo: maxaa hadda idii qorshaysan? Dhameeya, maxaa xaggee u socotaan? Marka qorshihii koowaad ee 2023-da ku heshiinay waxaa ka mid ahaa in airspace-ka oo meeshii ugu hooseysa ku shaqaynayay tan iyo muddadii aan xasuustay, meesha ugu hooseysa aan leeyahay waa adeega ugu hooseeya, ninka diyuuradaha hagaa uusan amar sii karin pilotka, in la geeyo meeshii ugu sarreysay.
Qiimaha lacagta.
Taas waxay keentay lacagtii aan soo xareyn jirnay inay kor u kacdo. Soo class A airspace-ka Soomaalidu maqashay, 2023-dii bishii Juun 26-keedii habeenkaasuu noo hirgalay, Ilaahay mahadiis. Sidaas si lamida maaragtay diyuurado fara badan ayaa kusoo dhiiraday wadankii oo qalabayntii la casriyeeyey dhinaca duulista rayidka, shuruucdii oo la dejiyey, shaqaalihii oo la tababaray. Aakhirka waxay keenaysaa diyuurado badan inay hawadaada ku soo yaacaan oo ay keento lacag badan inay kusoo korto. Marka diyuurado imaaday wadankan ka mid ah sida Kenya Airways, Fly Dubai, Egypt Air oo sanadkan gudihiisa bilaabatay. Diyuurada hadda oo internationalka oo Soomaaliya ka howlgala waa ilaa iyo sideed. Uganda Airline ka mid ah, maaragtay Ethiopian Airlines ka mid ah, Turkish Airline. Waxaa u qorshaysan.
Koodhkaas muxuu muhiim u yahay marka?
Wuxuu muhiim u yahay nin qofka Soomaaliya oo tikidhada diyuuradaha jara oo Muqdisho jooga. Waxaa jira IATA, hay-ad la yiraa oo u dhexaysa diyuuradahoo dhan oo inta jooga. IATA dhexda ku jirta, dadka raaca ama dadka tikidhada jara ayaa dhinacan jooga. Marka IATA waxay bixisaa platform ama isku xir in ninka Soomaaliya jooga uu jari karo tikid diyuuradaha Maraykanka ka duula ah. Muhiim maaha inay diyuuradda Soomaaliya imaanayso, laakiin diyuurad isaga socota mathalan London Heathrow iyo isaga socota iyo adduunka dhinaciisa kale, Australia, in ninka Soomaaliga uu jari karo. Marka isku xirkaas IATA samaysa. IATA si ay u samayso code ay samaysaa waddanku leeyahay oo furaha waddanka ah. Koodhkii ayaan rabnaa inaan keenno, asagaa noo dhammaaday. Insha Allahu tacala waxqabadka dowladdan ayuu ka mid noqonayaa. Muhiim waxa ah oo Soomaaliya xornimadeedii iyo wax loo dabaaldego iyo ummadoo dhan ay dal iyo dibad, Soomaali iyo ajaanibba u dabaaldegi doonaan in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay marto qiimeynta hay-adda caalamiga ee ICAO oo loo yaqaano ICAO audit. Taas ayaan u diyaar garoobeynaa. Ma sahlana in ICAO audit la maro. Waxaa lagugu fiirinaya oo lagaa tijaabinaya amniga iyo badqabka diyuuradaha, labadaas qaybood oo isgarab socda. Adduunka wadamada badan, wadamada adduunka oo dhan way mareen marka laga reebo Soomaaliya iyo South Sudan. Marka South Sudan iyo Soomaaliya keliya adduunka ka dhiman. Wadamada adduunka marka laba qaybood ay u kala baxeen: wadan ku dhacay ICAO audit oo baasgaray waayey iyo wadan ku baasay. Wadamada ku dhacay diyuurad ma diiwaan geli karaan, laysan ma bixin karaan. Waxaasoo dhan xornimadooda dhan qaybta duulista waxay ugu tiirsan yihiin wadankii baasay. Marka Soomaaliya hadda wadan annaga kuma tiirsanin, diyuuradeen annagaa diiwaan gelina, laysan annagaa bixina. Waxaa noo dhiman marka in diyuuradaha Soomaaliya ay diiwaan gelisay in ay wadan ajnabiga aadaan oo ay xuduudkeena ka gudbaan ayagoo rakaab iyo xamuul wada. Taas hadda weli ma dhicin. Waxayna ku xiran tahay in hay-adda caalamiga intii noo timaado ku qanacdo waxaan samaynayno, ay shahaadana siiso, tiraa now Soomaaliya dhinaca duulista rayidka oo diyuuradaha dhinacooda waa la jaan qaadi kartaa adduunka. Haddaa aragtay diyuuradda waddankaasi leeyahay waxay u duushaa Maraykan, waxay u duushaa Yurub, waxay u duushaa wadamada horu maray marka lagu leeyahay, micnaheedu ma aha in aad diyuurad caalamiya oo qaaliya oo Dreamliner aa wadato, Airbus 350 inaad wadato ma aha, laakiin waxa lagugu qiimeynaa waa awoodda ay leedahay hay-adda duulista rayidka ee waddankaas ka jirta. Marka taasaan rabnaa inaan xoojino diyuuradeenu ee adduunka u duulaan ayagoo wata calaamadii sumadii Soomaaliya hadduu laa yidhaah.
Waa sidaas. Maasha Allah, aada u mahadsan tahay Maaraya Axmed. Waxyaabahaas aad ka hadashay ee horumarka ah ee dadaalka dowladdu ay wado, hay-addu ay wado, marka aan ka hadlayno, dabcan hay-adda duulistu waa qayb muhiim ah oo dowladda muhiim u ah. Dabcan waxayna maanta ka mid tahay qaybaha dhaqaalaha uu ka soo galo dalka. Sidee dhaqaale uga samaysaan ama hay-addu dowladda ugu soo xareysaa dhaqaale, iyadoo oo maaragtay la ogyahay duulimaadyada inay lacagtii kala soo wareegtay wadankii gacanta ku hayn jira ama UN-ki?
Aad bay muhiim u tahay su-aashaas. Hay-addu horta waxay soo saartaa dhaqaalo fara badan, ilo badan inay ka soo saartaa. Waxaa ugu muhiimsan tan oo diyuurada hawadeena mara oo lacagta ugu badan ka soo xarato. Lacagteena 90% waxay ka soo xarataa diyuuradaha hawada mara. Si lamida laysanada aan bixino iyo shahaadooyinka aan bixino, diyuuradaha fasaxyada aan siino, ayagana dakhli kalaa kasoo xarooda. Taargada aan diyuuradaha siino dakhliga kasoo xarooda. Laakiin midka ugu muhiimsano waa midka aan kasoo xareyno. Iyo markaan ku darno, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala 700 ilaa 500, because annagaa wadamada adduunka hadda ugu raqiisan. Waxaanan rabnaa marka formulaga waa sameynay, waa noo degsan yahay hadda xeerkii wasaaradda maaliyadda, isku page ayaan akrinaynaa hadduu laa yiraa. Marka waxaan rabnaa in la isticmaalo, adduunka waxay isticmaalaan hal mar oo aad airspace-kiga marto intaasaa bixinaysaa, culeyskaadana ayadoo lagu xisaabtamayo. Wadamada qaarkood waxay sameeyaan how many kilometers, meeqa kilometer ayaa hawadeed ku socotay. For example, diyuuradda kasoo kacda Nairobi oo India u socotay, Air India, Kenya Airways oo kale, route-kaas mara 3 saacadood oo 10 daqiiqo dhiman ayay hawadeena ku jiraan. Waa fogaan aad u weyn. Marka intaasaan waxaan rabnaa inaan isku darno meeqa kilomitraa ku socotay, culeyskaadu muxuu yahay, labadaasoo laysku daray waxayna sii doontaa lacag ku dhow inaad diyuuraddii culeyskeedu intaas yahay 700 camal aan ka qaadno. Taasna waxayna sii doontaa lacag u dhiganta 52 milyan ilaa 55 milyan sanadkii. Qayb kale ayaa noo soo jirta oo mustaqbalka ah oo 72 milyan ay noqonayso. Qayb saddexaad ayaa noo sii degsan oo formula kale ah, because balaankeen oo dhan, qorsheen oo dhan waa inaan wasaaradda maaliyadda u gudbino. Internationalna waa la isla waafaqsan yahay. World Banki naga fiiriyey oo kusoo qancay oo international experts u kireystay oo ay soo fiiriyeen. Shirar badan oo online dhex maray. Kii ugu dambeeyey 16-kii bishii lasoo dhaafay, wasiirkeena maaliyadda chair garaynayay, annaga iyo World Bankina qaybaan ka ahaynay si aan ugu qancino adduunka halkaana u soconnaa. Marka 102 milyan ayaan hiigsanaynaa hadduu laa yiraa Marka mustaqbalka dhow haddii laa yiraa.
Mustaqbalka dhow. Aada u mahadsan tahay, Maarey Axmed. Diyaaradaha hawada Soomaaliya isticmaala, diyaarado noocyaha isticmaala? Waxaa jira diyaarado ka wareega hawada Soomaaliya oo aan isticmaalin. Ma waxaa jira kuwa horey uga wareegi jiray oo hadda isticmaala? Arrintaas sheekadaas seertaa ka war.
Horta aniga markii hay-adda caalamiga ee ICAO ama UN ay haayeen hawadeenna, shaqaalaan ahaa, iyagaan u shaqaynayay. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada hagta diyuuradaha. Waagaas diyuuradaha hawadeena isticmaala 24-kii saac waxay ahaayeen 200, 220, 24-kii saac. Hadda maadaama aan qalabkii kordhinay, hawadii wadankeena aan kusoo dhex laabanay, meel kasta oo diyuuraddu ka maraysa hawadeenna, waagaas UN-ka aan joognay diyuuradaha maraya xuduudka aan la leenahay Hindiya oo aad u fog ma maqli jirin. Diyuuradda waxaa arkaysa cabanaysa oo dhahaysa: "Hawada Soomaaliyaan maray xalayto, saacaddaasaan maray, cidna ilama hadlin, khataraan ku maray." Hadda waxaasoo dhan meeshay ka baxeen, waddankiaan kusoo laabanay. Diyuuraddeena meel kasta oo ay diyuuraddu meel kasta oo ay ka maraysa hawadeenna waa la hadli karnaa. Marka diyuurad aan marin, diyuuradihii tiradoodii marka waxay noqdeen 500 ilaa 600 habeenkii. Taasaa keentay inaan 30 24-kii saac ayay maraysaa 600 oo hawadeena maray.
Habeenkii keliya?
Marka taasaa keentay in aan soo saarno 32 milyan sanadkii. Bishii waxaan u dirnaa hay-ad la yidhaha caalami oo IATA la yidhaha oo lacagtaas dowladda Soomaaliya usoo ururisa kuna soo shubta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Taas IATA marka waxaan dirnaa 12,000, 13,000 oo dayuuro oo flight inay mareen hawadeenna ayaan u dirnaa bishii. Markaan u dirnana Somali Central Bank ayay waxay kusoo shubtaa lacagtaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan hiigsanaynaa in aan gaarno meesha 12,000 ah inaan 20,000, 24,000 aan hiigsano. Maalmo dhaweyto waxaan ku arkaya baraha bulshada iyadoo laleeyahay wasaaradda gaadiidka iyo maarata hay-addu koox oo urur cusub oo la yiraha, shirkad la yiraha Nafbas ayay maarata kusoo kordhiyeenoo lacagtii ayaa ta kala wareegaysa. Marka si khalad ayaa arrintaas loo fasiray. Waxaa jirta intii ay hawadu ku jirtay gacanta UN-ka, UN-ku dayuurado badan oo aanu lacag ka qaadi karin ayaa jirta, wadamada cunaqabateynta saaran tahay, dayuuradaha oo private jetka oo aan IATA member ahayn, dayuurado aan lahayn meel loogu hagaaga aan lahayn oo address sax oo lagala soo xiriiri lahayn.
Xaalado badan ayaa oo diyuurado ay ku sugan yihiin ayaa jira oo aan maaragtay u saamaxaynin waagaas in UN ku lacagta laga qaado. Waxaa diiwaankeena aan ku helnay in xilligaas lacag 38 milyan ah inay ka luntay Soomaaliya oo aanay cid ururisay aysan jirin, oo ay gashay diiwaanka ah lacag ka maqan Soomaaliya. Lacagtaas ayaa waxaa loo xil saaray kambani in uu baaritaan kusoo sameeyo in dib loo heli karo. Diyuuradaha qaarkood ganacsiga ay ka baxeen, coronavirus diyuurado badan uu dilay. Marka taas ayaa waxaa loo xil saaray, maadaama in lacag maqan Soomaaliyana inay ka samirto ku dhowdahay, si dib in la heli karay in kale loo ogaado ayaa kambanigaas loo xil saaray. Laakiin lacagtii Soomaaliya usoo dhacaysay oo hadda la ururinaya sidii ay ahayd ayay ku socotaa. Somali Central Bank ay kusoo dhici doontaa.
IATA soo wareeji doonta.
Waxaa xusid mudan, IATA markay lacagta diyuuradaha hawada Soomaaliya mara kasoo ururinayso oo ah hay-adda duulista ay u dirto, biilka u dirto oo ay soo ururinayso, IATA diyuuradda ma tiraa ku shub Central Banki. Diyuuradda ma ku shubi karto. IATA waxay samaysaa account ugu yaala Switzerland ayay lacagtaas ku ururisaa ayadoo lala xisaabtama.
Shubaya.
Kadib markay soo ururiso ay isku gaarto bishii maybe 3 million, 3.5 million, kadib hal mar ay Central Bank kusoo shubtaa. Laakiin haddaa tiraa diyuurad kasta ay soo shub diyuuradda, si loola xisaabtama ma jirayso. Marka shirkadani si taas lamid ah ayay account ku shubaysaa, ku ururinaysaa. Haddayba soo hesho ay soo ku shubaysaa, then Central Bank ay kusoo shubaysaa. Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo hay-adda duulistuna waa isku page, isku page arrintaas ka akhrinayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi karaa maanta, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, wax iska bedelay ma jiraan. Lacagtii hay-adda duulista rayidka Soomaaliya soo saari jirtay Somali Central Bank ayay ku soconaysaa, ayadoo processkaas aan kuu sheegay, IATA, Switzerland account, then Central Bank soo maraysa. Lacagtii luntay oo Soomaaliya ay ka sabartay, NAVPAS ayaa loo xil saaray, mandate u haystaa, iyadaa raadinaysa, loo yareen iyo intay raadsato haddaba gasho. Hadday wax soo heshana waa lagula xisaabtamay, Somali Central Bank ayna kusoo dhacaysa haddii la yidhaah.
Waayahay, aad baa mahadsantaha Maarey Axmed. Halkaas aan uga soo laabano kiiskaas. Dhowaan hay-adda waxaa ka soo baxay ood weliba soo saartay amar la duldhigay qaar kamid a duulimaadyada, shirkadaha duulimaadyada ka sameeya dalka, kuwaasi oo loo arkay inay meelka dhac ku sameeyeen midnimada dalka. Arrintaa warbixin naga sii.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa horta shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay 100% gacanta ku haysaa airspace hawada u dhaxaysa Hindiya, Yemen, Ethiopia, Kenya, jasiiradda Seychelles inta loo yaqaan. Xudkeenna dhulka inuu intaas ka yaryaa waa laga yaabaa, laakiin hawadeenna waxaan la wadaagnaa xad dowladda India oo aan diyuuradaha isku wareejino, point la yidhaha Orlit oo u dhexeeya Hindiya iyo Soomaaliya. Hawadeenna 60% waa bad, 40%-na waa beri. Intaasoo dhan aan lacag ka soo saarnaa. Marka intaasoo dhan 100% diyuuraddii xornimada Soomaaliya wax u dhimaysa ama aan isleenahay shuruucda Soomaaliya jibisay waa ka celi karnaa. Hub uma baahnin, wax kale uma baahnin, waa laga celin karaa. 100% gacantay ku jirtaa dowladda. Marka diyuuradahan waxaan aragnay baaritaan aan samaynay, aad bay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, cabashooyin nala soo wadaageen. Markay galaan qeybta online-ka ah oo internetka lagu goosta tikidhada, in magaaladii iyo magacyo kale oo daba taxan ay usoo baxayaan, magaalooyinka qaarkoodna ay ku qoran tahay sida mathalan Garowe Soomaaliya ay meelaha qaarkood ku qoran tahay, meelaha kalena ay maaragtay macnaha wadankii xoogaa yar in laga kalluumaystay. Taas waxay nagu hogaamisay inaan shuruucda duulista rayidka Soomaaliyeed aan dabaqno. Taas waxa internationally iyo shuruucda Soomaaliya soomkaas loo yaqaano iyo kuwa caalamiga laysla waafaqsan yahay in diyuuraddu garoonka ay ka deganayso garoonkaas uu wato magaca, mathalan Garowe aan rabaa inaad tusaale usoo qaato, magaca Garowe Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya. Waxaan intaa ahaynna ay yihiin sharci darro. Taas marka adduunka oo dhan ayaa nala waafaqsan, ciddaan rabno ayaanu ku ciqaabi karnaa. Marka Annagoo taas ka faa'iidaysanayna ayaan awaamiir waafaqareen inay shuruucda Soomaaliya si buuxda uga hoggaansamaan. Iyagana waa uga mahad celinayna, waana jecelnahay in diyuurado badan waddan kusoo kordhaan, tartanku bato, tikidho jaban ay shacabkeenu helaan, dakhli badan uu u xeroodo dowladda Soomaaliya, taasna ay keento shaqo abuur badan oo u yimaada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waayahay, aad ba mahadsanta Maareeye Axmed. Waxaan dib ugu laabanaynaa qodob aad hore uga dhawaajisay oo ku saabsan cariiriga ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dabcan duulimaayada iyadoo ay soo badanayaan, diyaarado badan oo caalami ah ay imaanayaan garoonkii, haddana garoonku waxaa leeyahay waa yaryahay, ciriiriga ka jira. Runwaygu waxaa leeyahay waa yaryahay, parkingku waa yaryahay. Ma jira qorshe garoon weyn ay caasimaddan ku yeelanayso?
Waa muhiim, su-aal aada u muhiima. Garoonka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay hal dhabe oo diyuuradu xaga dhigtaan oo loo yaqaan runway, hal xab uu leeyahay. Garoomada adduunka waxay leeyihiin labo, saddex, afar ayay leeyihiin. Istanbul garoonka cusub oo la furo oo kale haddaad aragto, ilaa afar runway oo mid kasta uu tooskiisa u shaqayn karo, ayadoo diyuuraduhu ay kala durugsan yihiin oo kulligood isku mar la isticmaali karo. Diyuurad deganaysa, mid kacaysa, mid deganaysa, mid kacaysa, kulli la isku dhinac wadi karo. Garoonka Muqdisho hal xab uu leeyahay. Garoonkaas inta diyuurada uu qaadi karo dhowr shay ayaa go-aan ka gaara. Linkiyada ka baxa runwayga looga bixi karo si diyuuradda deganaysa uu ugu banaanada isla markiiba waa qayb ka mid ah oo garoonkaada muggiisa kordhisa. Parkingka diyuuraduhu istaagaan waa qayb ka mid ah oo kordhinaysa inta diyuuradadu ku joogi karta. Runwayada ama dhabaha diyuuraduhu caga dhigtaan oo laba saddex gaara wuxuu kordhinayaa diyuuradaha isticmaala garoonkaada. Hal runway haysanaa, laba linki oo taxiway loo yaqaano oo runway kasoo baxaysa haysanaa, parkingkeena waa yaryahay. Garoonkii dhinacan oo magaalada soo xigta, degmada waa beri u dhex galay, wax lagu soo kordhi kala male. Dhinaca kale oo koonfurta badiyuu galay. Waxaa jira qalab la yidhaha instrument landing system ama qalabka lagu degto oo loo yaqaano ILS. ILS wuxuu sameeyaa fogaanta oo meesha diyuuraddu caga dhiganayso ayuu diyuuradda intii diyuuradda u jirto ayuu diyuuradda siiyaa. Sidoo kale wuxuu siiyaa angle-ka ay kusoo deganayso diyuuraddu ayuu siiyaa. Marka pilotku ILS-kii laba qalab oo ILS wuxuu ka kooban yahay laba qalab oo isdul saaran oo la yidhaha midna glide path la yidhaha, midna localizer. Labadaas qalab oo isdul saaran oo labadaas jiho kala bixina, markii ay labadooduba zero akhriyaan, pilotku wuxuu joogaa meeshii touchdownka, diyuuradduna u dhigaya. Qalabkaas ayaan rabnay inaan rakibno, meel aan ku rakibno ma leh. Qalabkaas marka diyuuraddu waxay aad ugu caawiyaa habeenkii oo aan aragtidu yar tahay iyo marka roob culus uu da-ayo ama ay jiraan dabaylo oo habaas badan kicina oo aragtida nimanka pilotyada ay aada u yaraato. Marka asagii kaasoo aan meelaan ku rakibna la'nahay oo ciriiri jira dartiis, maalin dhaweeto waa arkaysay roob culus aa da-ayay. Subax dhaweeto Turkish Airline waxay aaday Nairobi, Daallo Airline oo xujaydii wadana waxaan u dirnaa Wajeer. Diyuuradii dhan waa kala leexinay, qaar Baydhabaan ku celinay, qaar Garawaan ku celinay, marka Hargeysa qaaraan ku celinay intii hawadu ay ka baxaysay. Marka haddii qalabkaas noo rakibnaa lahaa, hal diyuurada nagama leexateen her iyo habeenba xilligii doona, ama aragtidu ha yaraato ama ha dheeraato. Marka garoonkan go-aanka madabeysa dowladdu waxay gaartay in garoonkan uusan ahayn garoonkii caasimadan iyo ummadda Soomaaliyeed ay hiigsanaysay, ay ku riyoonaysay uusan ahayn. Hadda lasii maaragtay lasii isticmaalo, laakiin madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu go-aamiyey in garoon cusub oo caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeed u qalma in dowladda Soomaaliyeed ay dhisto. Gacantaa lagula jiraa, locationkii waa la helay, highwayo ayaa ku xiri doona garoomada. Waxaa dila magaalada Kuala Lumpur oo kale 80 kilomitr magaalada u jiraa. Addis Ababa oo kale hadda garoonkan Bole la yiraha maahane, garoon kale oo 50 kilomitr u jira ayaa hadda bilaabeen. Magaalada waa in laga saaro. Jomo Kenyatta waa aragtay, waxaa la xadeeyey, waxay ogaayeen in lacag fara badan uu u baahan yahay garoon cusub inuu dhiso. Waagii hore ayay waxay xad weyn ay u oodeen. Marka hadda runway kale way ku darsan karaan, meel taxiway kale ku darsan karaan, parking kale ku aad dhul baaxad weyn ayaa loo xadeeyay markii hore.
Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yiraa, garoonkan cusub dowladdu waa ka fikirtay si fiicana, madaxweynaha iyo prime ministerku update uga yihiin. Xad aad u baaxad weynaa loo qabtay. Magaalada wuxuu u jiri doonaa 35 kilomitr hadduu Ilaah yiraa u jiri doonaa. Highwayo ku xire. Adduunku waagii hore garoon waxaa loo yaqiin garoonka keliya dowladdu caga dhiganayso. Hadda laakiin adduunku wuxuu isla qaatay haddaanay jirin wado garoonkii lagu gaaro, then garoon ma jiri karo. Soo wadooyinka soo gala garoonka oo dhan waxaa loo aqoonsaday inay yihiin qayb ka mid a garoonkii.
Garoonka.
Marka projectigaas oo dhan oo dhammaystiran oo studygiisii gacanta ayaa lagu hayaa. Hadduu Ilaa yidhaha, waxaan insha Allahu tacaala mar dhow sugaynaa in madaxda sare ee dowladdu noo dhagax dhigaan, kadibna Soomaaliya ay hesho garoon caalami ah. Ayaan dhaweeto interview aan inta ku bixiyey arrintaas ayaan wax yar ka taabtay.
Waaya.
Adduunkao dhan aa isla kacay, because haddaa garoonkaas dhisto wuxuu qayb ka noqonayaa, wuxuu la tartamayaa garoonka Ethiopia, wuxuu la tartamayaa garoonka Kenya, wuxuu la wadamadii dariska oo dhan.
Nairobi.
Waxaa jira waxa la yidhaha enroute alternate. Enroute alternate waxa waaye dowladda hawada maraysa hadday ciladu gashay intay ku deganay.
Waa sida.
Garoonkaada 24 saac hadduusan shaqaynayn, hawadaada in la isticmaalo xoogaa ciriiri noqonay, because hadhowta haddii ciladu ku tag, waxaan waa mashiin cirka duula, anytime wax ku imaan karaan.
Waaya.
Marka waa garoomadaas waxay marka kordhinayaan diyuuradaha hawadaada isticmaala. Diyuurada ayaa hub ama meeshii base ka dhiga doona markaan garoonkaas weyn dhisno oo nala soo xiriiray. Wadamo badan ayaa tartan dareemay, suuq dhaqaale oo caalamiya ayaa dhammaantood interviewgaa soo qaatay oo dhah Somali National TV xalay interview sii daayey oo mega project oo Soomaaliya ay garoon caalami ku dhisayso ayaa soo socda, kaasoo suuqa dhaqaalaha Bariga Africa siduu hadda u dhaqmayo si ka duwan ka dhigi doona.
Afurmay. Wareejin doona.
Marka waxyaa soo dhanaa jira. Garoonkaas muhiim uu yahay, 10,000 oo dhalinyaro shaqaalaha u shaqa digi doonta hadduu Ilaah yiraa, oo shaqa abuur badan ayuu noqonayaa, dhaqaalo badan oo waddanka usoo xiranayaa, waxyaabo badan oo hadda uusan garoonkaanu lahayn ayuu soo saa'idin doonaa. Garoomada caalamiga waxay leeyihiin hadda London oo kale waxay leedahay ilaa afar airport ay leedahay: London City, Stansted, Gatwick iyo London Heathrow.
Waaya.
Dayuurad haddii ay cillad ku timaado ama matalan lasoo afduubo, waxay leeyihiin crisis management airport ay leeyihiin oo London Stansted ah. Mar aan meelahaas ka shaqeynaya waxaan arkaya Pakistan Airline oo London Stansted loo leexiyey. Kenya Airways ay mar ku dhacday oo diyuurada jet ah oo fighter jet inta lagu kiciyey London Stansted loo gudbiyey, meeshaasaa lagula tacaala. Marka garoon kasta waa inuu leeyahay qayb haddii lacala diyuurad la afduubo, haddii lacala diyuurad ay emergency noqoto, lacala haddii diyuurad wax ku dhacaan, qayb inta ka baxsan qaybahan kale oo diyuuradaha kaleeto waxaa ka dhex dhaca bomb threat waxa leeyahay. Si beena ayaa qof waxay u leedahay diyuurad heblaayo bamaa saaran, intee geynaya? Diyuuraday kale ma dhex dhigi kartid. Bamka hadduu qarxo, 300 oo diyuuradood iyo waxaa hawada ka baxaysa iyo terminaalkii intaasoo shacaba.
Halis waaya.
Marka waa inaa hesho meel la yidhaha crisis management area oo garoonkaada ka mid ah. Garoonkeenu ma leh. So garoonka cusub waa laga fikiray, qaybuu leeyahay, aviation facility uu leeyahay oo maaragtay goobtii lagu tababari lahaa shaqaalaha, hangarou leeyahay, airport hotels uu leeyahay oo dadka transitka ay gudbi doonaan.
Wuu yeelan doonaa.
Terminaalkeenu hadda transit passengers terminal ma lahan, oo dadka hadda soo degaa transitka meel kale u socda waa inay soo degaan, checkinka haddana galaan sidii qof cusub oo kale.
Waaya.
Soo garoonkaas oo cusub garoomada caalamiga oo kale wuxuu yeelan doonaa transit terminal oo transit hall oo dadku ay maarata ayagoon check in kala marin ay gudbi karaan.
Maraan hoteelada aadaan.
Marka wax badana naga maqan oo insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow dowladana diiwaanka ugu jiro oo madaxweynaha iyo prime ministerku ay qoorta noogu dheganay leeyihiin waa in inta la gaaro la higsanaya.
La sameeyaa. Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Hadda garoonkan Muqdisho dabcan horey uma dhici jirin ama horey uma jirin in habeenkii diyaaraduhu ay degaan. Hadda marka qaar habeenkii diyaaradaha dega. Ka waran accesska diyaaraduhu habeenkii u leeyihiin inay degaan oo dadweynuhu ay kusoo dhiiran karaan habeenkii kasoo degaan garoonka?
Horta garoonka Muqdisho hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, because hawadeenna oo 24 saac ay diyuurada marayaan ayaan ka shaqaynaa. Marka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed dhammaanteed waa 24 saac horta.
Waaya.
24 saac aan shaqaynaa. Habeenkii 3 a.m. hadday diyuurad soo degayso, wiil ama gabar Soomaaliyeed ayaa la hadlaysa. Dhinacaas 24 saaca ka nahay. Garoonkeenna asagana Runway lights, runwayga runway lights uu leeyahay uusan hor u lahayn. Weliba hadda waxaa lagu xiray oo dhexda noo maraya runway lights casriya. Diyuurado badan ayaa soo cawday oo dhahaya, maaragtay, runway lightskiina si fiican uma arki karno, habeenkii si fiican looma isticmaali karo. Taas ayaa waxay keentay in madaxda qaranku ay amraan in completely runwayga sida u dhaqmo dib loo fiiriy. Dayactira runwayga lagu sameeyey, taxiwayada dayactira lagu sameeyey, parkingka qayba lagu kordhiyey, runway lights cusub ayaa la xiray oo hadda 2 wiig kadib xariga laga soo jari doono. Marka insha Allahu tacaala waxaan hiigsanaynaa in ATMIS noo joogta, ciidamadeena kale oo amniga noo jooga, ciidamada amniga NISA iyo booliiska ayaan maaragtay wadahadal noo socdaa oo aan rabno in garoonku uu noqdo 24 saac mid shaqeeya. Diyuurado badan oo waxaa ku dhahaya, diyuuraddu markay Soomaaliya imaanayso ama meel kale waddan kale tegayso, waxay ku xisaabtamaysaa in dad waddankaas u socda ay wado iyo dad adduunka u socda inay wado. Dadkaas adduunka u socda diyuuradahay sii qaadi lahaa haddaanay taagnayn ama 2 saac iyo 3 saac iyo aysan ka dhinayn, then diyuuradda shirkadaas passengerkaas wadda waxay ku khasban tahay inay dadka hotel geyso. Hotelkaas la geynaya waa kharash dheeri oo dowladda ku yahay, shirkadda ku yahay. Marka waxay rabaan in ay connectionka ama diyuuradahaas hore usii qaadi lahaa dadka adduunka u socda inay isku aadiyaan. Diyuuradaha qaarkood waxay ku leeyihiin 2 8 saac oo habeennimo inaan garoonka ka kaco Muqdisho ayaa igu fiicnaan lahayd, si aanan dad badan aanan hotel u geyn. Marka dowladdu way ogtahay qorshaa uga yaala inaan 8 saac diyuuradaas aan u suurtagelina inay Muqdisho ka kacdo hadduu Ilaah yiraah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, mudane Maareeye. Dabcan howlo badan ayaad ka dhawaajisay in aad gacanta kula jirtaan oo horumaro badan aad ka shaqaynaysaan. Soomaaliya waxay ku biirtay urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Africa oo dabcan muhiim u ah Soomaaliya, madaxdeenu ay dhowr jeer ka dhawaajiyeen. Dhanka saadaasha iyo duulista rayidka ah, maxay muhiim noo tahay ku biirista East African Community?
Horta dhinaca Bariga Africa in lagu biiro tallaabo dhinac wanaagsan loo qaaday waaye, waana guulaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha iyo prime ministerku nagu hogaamiyaan. Dhinaca aviationka waxay leeyihiin East African Community waa bigger umbrella, waa umbrellada weyn oo dalada weyn oo lagu hoos jiro, laakiin laamo kale ayaa kasii hoos baxa. Laan waxaa ka hoos baxda annaga toos noo khusaysa oo la yidhaha qeybta duulista ee Bariga Africa la yidhaha, oo magaceeda marka lasoo qaabiyo loo yaqaano CASSOA. CASSOA markii Bariga Africa Soomaaliya ku biirtay, annaga dirta ayaan ula xiriirnay. 16-kii bishii shanaad 2024-ta ayaa shir oo ay isugu imaanayaan wuxuu ka dhacay Zanzibar. Anigii wasiir Firdowsaa tagnay, si official ah dhinaca duulista ayaan ugu biirnay, shirkaasaan ka qayb galnay. Wixii naga khuseeya waajibaadana waa soo qaadanay, wixii ay nagu waajibinayeenna waan maaragtay inaan waa soo saxiixnay oo waxaan dhahnay waa diyaaraan la nahay. Faa'iidada noogu jirta CASSOA, waxay leeyihiin aviationka laba qaybood uu leeyahay, qayb badqaba iyo qayb amniga ah oo la yidhaha safety and security. Asaga dhan sidaas uu u dhisan yahay. Marka wuxuu naga caawin doonaa, waxay soo ururiy, waxay haystaan khubaro oo safety iyo security ah, khubaradaas oo ay Soomaaliya aad ugu baahan tahay. Khubaradaas waxay naga caawin doonaan in ay Soomaaliya ay auditka kusoo socdo oo ICAO oo muhiim ah, wadamaduna ay ka baqaan, wadamo hore u maray. Canada oo kale dhibaatay ku qabtaa hadda auditka, wadan aada u weyn waaye, waa isdhigtay xarunta dhan oo ICAO ku taalla, waa isdhigteen. Marka hadda dhibac ciriiray ku jiraan, auditaa lagu sameeyey, qarkay ku baaseen. Marka qarka ku baastana waxyaabo badan oo aad samayn jirtay ayaa isdhimaya. Marka hadda dhibaatay ku jirtaa. Marka in aan auditkaas u diyaar garowno, safety iyo security expert aan u baahnayn, CASSOA haysta. CASSOA waxaa ku jira sideed wadan oo ay Soomaaliya ku jirto. Sideedaas wadan khubarada in la iswadaagsado ayaa sharcigu qoraya. Waxay ku guda jiraan in sharciga duulista rayidka ee sideedaas wadan hal xaba laga dhigo. Waxay ku guda jiraan in layska caawiyo. Maalan haddaan u baahdo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed hadday u baahato khubarada Tanzania inay isticmaaliso ee duulista rayidka, cost ma ku baxaayo. Waa casuumaynaa, tikidhadaan ka bixinaynaa, way noo imaanayaan. Intii aan rabno 3 bilood, 2 bilood ayay shaqaalaha Soomaaliya la shaqaynayaan. Tanzania hadday u baahato khubaradeena u diri karnaa.
Maalin dhaweyta waxaan casuumnay Zanzibar markaan tagnay oo shirka ugu horreeya ka qayb galnay. Wadan balba qayb ayuu ku fiican yahay uuna jecel yahay in adduunku arko si ay u faanaan moogtay. Marka annaga waxaan East Africa oo dhan uga horeynaa qalabka lagu haga diyuuradaha, because ayagu waxay rakibteen 20 sano, 30 sano ka hor. Qalabkuna wuu isbedbedelaa. Annaga maadaama hadda la soo wareegnay, Qalabkii ugu dambeeya aan rakibanay.
Kii ugu dambeeyey.
Marka waxaan jecelnahay in la arko oo aan ku faano. Waxaan dhahnay marka waxaan u baahannahay CASSOA inay Soomaaliya noogu timaada maca ninka ugu sarreeya, executive directorka. Guul waxaa noo ahayd executive directorka oo CASSOA Ugu madaxa waa nin Ruwandisa, Soomaaliya uu ka shaqayn jiray oo wuxuu nala shaqaynaya 15 sano xilligii UN-ka.
inuu yimaado.
Marka weliba engineer oo qalabka rakibo ahaa, qalabkuu rakibo ogaa. Marka markaan codsanay oo aan dhahnay khudbadda markaan jeedinayn CASSOA, waxaan rabnaa inaan ku casuumno Soomaaliya executive directorka asoo hogaaminaya, dhammaan khubarada inay yimaadaan. 11 xubnooday ku yimaadeen. Hal usbuuc ay nala joogeen, 7 days ayay Muqdisho nala joogeen hadda bishii lasoo dhaafay. Waxay arkeen oo ay duubteen qalabkeenii casriga ah. Waxay yidhahdeen marka CASSOA sideedaas wadan markaan dunida kale la xisaabtamayno oo aan bandhigayno, waxaan leenahay yireen qalabka air navigationka adduunka ugu casrisan ayaa CASSOA u rakiban, annagoo ka wadna qalabka Soomaaliya u rakiban. Marka taasna video waan ka qabanay, waa haynaa, waxay noogu jirtaa faylasheena. Marka wax badan aan ka macaashaynaa CASSOA. Waxay hiigsanayaan in la yidhaha European Union oo kale waxay leeyihiin European Aviation Safety Agency oo la yidhaha EASA. Waxay leeyihiin Single European Sky. Marka European Union markay isku mareen, diyuurad kasta oo xubnahaas wadamadaas European Union ku jira, wadamada Yurub hawaday doontay u duulaysaa. Marka East African Community waxay hiigsanayaan single East African Community oo sky dhinaciisa ayay hiigsanayaan. Hadda shaqada lagu wadaa shuruucdaas in laysku daro, khubarada laysku daro, soo wax badan oo macaasha ayaa halkaas nooga dhex jira. Waxaa khasaba laakiin inaan si aan uga aarsano wadankii, because haddaan single East African sky aan qaadano, then Kenya Airways aa soo yaacaysa, waxaa soo yaacaysa Air Tanzania, waxaa Rwanda Air soo yaacaysa. Soomaaliya maxaa uga aarsanay? Marka waxaa khasaba inaan Somali Airlines hesho si ay benefitkaas u dhex gasho.
Su-aasha tan ku xigtaa waxay tahay dib u howlgelinta Somali Airline maxaa qorshaha oo idinkaga degan?
Wallahi Somali Airlines in la howlgeliyaa aniga aviation ahaan waxay ila tahay waa very simple. Wax badan uma baahna. Ayaan dhexdaasa wasiir Fardowsa waxay samaysay guddi anigu xubinaan ka ahaa si loo soo qiyaaso sida ugu sahlan, talana laga bixiyo sida ugu sahlan ee Soomaaliya Airlines lagu maaragtay bilaabi karo. Sida ugu sahlaneed documentiga wuu qoran yahay, wasiiradda haysa, gacanteeda ku jira. Ma raba inaan ka hordhaco, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago ayadoo Somali Airlines, because Somali Airlines company dhisan oo ahaa, xoog badan oo ahaa, hanti badan adduunka ka taala. Waxay u baahan tahay guddi inta loo saaro la yidhaha horta ha lasoo tira kooba hantidii Somali Airlines, maxaa lagu lahaa. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan oo lagu lahaa ay jiraan, hanti badan inay jirto waa wada ognahay, oo xafiisyada Rome ku yiil iyo waxaas ay ka mid yihiin. Waa sax, laakiin wixii lagu lahaa tirakoob saxa lagama hayo. Soo dukumentiyada dib loo raaco, dhinacaas routekaas haddii la maro wuu nala dheeraana. Marka Air Soomaaliya oo kale ama Somali Air oo kale magaca inta la bixiyo, ayadoo Somali Airlines looga dan leeyahay, magaca Somali Airlines guddi loo saaro, baaritaankeeda iska socda. Laakiin Air Soomaaliya inta la sameeyo, Rwanda Air hal Fokker 50 ku bilaabatay, haddana waa tanaa diyuuradeedii hadda xaraashe. Waxay code sharing wada sixideen iyo share laga siiyey Qatar Airways. Airport cusubaa Rwanda dhisanaysaa. Waxa waa Rwanda Air Ethiopian Airlines inay la tartantay hadda ay suuqa ugu jirtaa. Marka hal Fokker 50 haddii inta lasoo gado 2 million waay, shaqaalihii la samayn lahaa, domestic flight ku bilow. So markaa hesho Somali Airlines oo magacahaan u duulaysa, hadday rabto Baydhabo iyo Muqdisho maalin kasta u duusho, meel kale biyo aadin, laakiin waxaa haysataa magaciyo jira, diyuurad Somali Airlines ku buufsan tahay oo hawada ku jirta, xafiisyo furan, tikito la jarana, customer service oo jira. Intaas markaa samayso, then adduunku wuxuu aqbalayaa diyuurad in deyn lagugu siiyo. Diyuurado badanaa parking yaalla oo meel la geelo la'yahay. Marka loan aa kusoo qaadanaya, waxaa leedahay payment plan ha lay saxeexo, subaxda dambe Dreamliner London Heathrow waa u duulay. So that way hadhowta waxaa merge ku sameynaya marka oo isu keenaya Air Soomaaliya oo dhulka ka kacday, Somali Airlines oo assetkeedii hore qiyaas kusoo samaysay, wixii lagu leeyahay magaceedii clear garaysay, ay isu keenay. Then Somali Airlines hadhowta u wareeg.
Wax ku diidaa ma jiraan.
Waa saas.
Marka studyda ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin su-aasha u weydiisay iyo shacabka oo mudnaantiisa leh waa xoogaa fikirkayga inaan ku darsado.
Waa mahadsan Aad oo mahadsan tahay, Mareye. Dhowaan waxaad Muqdisho kusoo dhaweyseen wafdi ka socday hay-adda duulista Maraykanka. Muxuu ahaa ujeedka wafdigaasi ay u yimaadeen? Shaqadii la qabtay maxay ahayd?
Waxaa noo yimid dhowr jeer hay-adda ka mas-uulka duulista rayidka dhinaca amniga oo la yidhaha TSA oo Maraykana. Garoomada Maraykan oo dhan ayagaa amnigooda gacanta ku haya. Hay-addaas waxay samaysaa garoon kasta oo dayuurad ay kasoo bilaabato, dayuuradaas u socota Maraykan ama wadan kasta. Hadda Kenya Airways oo kale Maraykan ay direct ugu duushaa. Muqdisho passenger ka taga ayaa Nairobi tagaa, then Kenya Airways oo Maraykan u socotay aadaan ama Ethiopian Airlines oo kale.
Waa sidaas.
Marka garoomada adduunka oo dhan in standardkooda dhinaca amniga uu sareeyo ayay ku dadaalaan, qiimeynay ku sameeyaan. Waxaa hadda moodaa because of aviationka as a whole oo airports ku jiro, airlines ku jiro, civil aviation ku jiro, adduunkiyaa u furanay, kaasoo waan ku biirinay Jaamacatu Carab, xubinteena caalamigaa soo ceshanay. ICAO ayaan maaragtay active members ka mid nahay oo contribution ka sameeya. ICAO marka laysugu tago Montreal saddexdii sanaba mar codeyn ka dhacdo, council la doorto. Wadamada qaarkood lacagta lagu leeyahay oo contributionka yaraa ma maaragtay codeyn karaan. Ma raba inaan sheego wadamo badan oo dirisaa ka mid ah. Marka Soomaaliya waa active member, weligeen lama kulmin wejigabax. Aad bay u mahadsan yihiin madaxda qaranka Soomaaliyeed in contributionadaas magaceena international ku ilaalina in laga taxadiro. Wasaaradda maaliyaddana qadarin gooniya ayay siisaa. Marka nimankaas TSA waxaa moodaa in hamigooda uu ku jiro in ay rabaan direct flight inuu dhici doono Soomaaliya iyo Maraykan, inuu dhici doono oo American Airline ama Delta oo Muqdisho ka bilaabi doonto flight in la arki doono. So sanadkan yaysan noqon, sanadka dambe yaysan noqon, laakiin waxay ku hayaan maskaxda because waxay research ku sameeyeen marketka oo aviationka Soomaaliya ayay research ku sameeyeen. Waxay ogaadeen all of this diyuuradahan dhan oo Soomaaliya international ka duula kulligood waa full full, maybe 50%, maybe 40% oo passengerkaas ka mid ah inay Maraykan u socdaan.
Waa sidaas.
Marka waxay rabaan inay marketkaas soo galaan, la tartamaan diyuuradahooda American Airlines iyo diyuuradaha kaleba in ay suuq u raadiyaan.
Waa sidaas.
Suuq u raadintaas ayaa waxay la gashay in ay Soomaaliya intay yimaadaan garoonka Muqdisho qiimeyn ku sameeyaan badqabkiisa. Waa markii saddexaad ay noo imaanayaan. That shows safiirka Maraykanka ayaa kan maaha kii ka horreeyey ayaa wuxuu codsaday in uu terminal, waa safiirka ugu horreeyey oo codsaday inuu terminalka garoonka Muqdisho geeska gees maro oo uu dhex maro oo uu indhihiisa ku arko. So assessmentyadaasoo dhan iyo qiimeyntaasoo dhan isdabajoogga waxay ku tusinaysaa, inkastoo ina hadda darta u sheegeen in ay rabaan in diyuurad toosa Muqdisho iyo maaragtay Maraykan ay uga bilaabato. Tala bixin ayay bixiyaan mar kasta. Hadda tala bixintii ugu daweysay mar walba waxay ku leeyihiin, ayagoo heerkaada iyo resourceska aa haysato ayagoo la jaan qaada, ayay waxay ku leeyihiin shantaas recommendation aan ku siinaynaa oo cilaadad xalli. Marka dambe ay ku yimaadaan waxaa isla bilaabaysa horta entry meeting aan yeelnaa oo soo gelitaana. Waxay ku leeyihiin kow, laba, saddex, afar, shan ayaan kaaga tegey. Markii qiimeynta ugu dambeysa kugu sameeyey, ma la sameeyey? Waa la sameeyey. Itus caddayn, waa tan. Then waxaa qiimeyn kooba hadda bilaabaynaa. Markay sameeyaan haddana 10 ama 7 oo arrinoo cusub ayay ku dhiibayaan. Marka waa isla jaan qaadnay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed, shacabka waddankaasa inay direct flight oo Muqdisho iyo maaragtay New York inay helaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Helaan. Insha Allah. Waa mahadsan tahay. Gunaanadkii barnaamijka ayaan soo gaarnay, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waxaana barnaamijka marti noogu ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maareeye Axmed Macalin Xasan. Waan uga mahad celinay runtii barnaamijka iyo sida qiimaha badan uga qayb qaatay. Su-aasha ugu dambeysa ama su-aasha ka horeysa haddii aan kusoo gunaanadno ama aan ku weydiiyo, hay-adda duulista rayidka ahi waxa ay kusoo laabatay gacanta dowladda Soomaaliyeed, ee dowladda si buuxda u maamusha. Horumarkii iyo waxyaabaha la sameynaya, waxyaabaha la hiigsanaya maantana kasoo sheekaysay.
Shaqaalaha ka shaqeeya hay-adda ajnabi ma ku jiraa mise Soomaali keliya ka shaqeysa hay-adda?
Ajnabi hal ama labo waa ku jiraan, laakiin hagista diyuuradaha iyo lukuma lahan.
Shaqaale Soomaaliyeed full access u leh?
Dhammaantood. Maalintii aan la soo wareegaynay 71 ajaanib ayaa nala shaqaynaysay oo qayb ka ahayd dhammaan laamaha hay-adda duulista rayidka ee ku jirtay gacanta UN-ka. 71-dii Airport Hotel oo garoon ku dhex yaala ayaan waxa ugu sameynay xaflad oo la yidhaha xafladdii oo macasalaameynta. Warqado oo mahadcelinaan siinay, waa ku mahadsantihiin intaan suuxsanayn inaad na caawinayseen. Hadda maskaxdeenna maaragtay dhimirkeen oo dhan ayaa jooga, annagaa isku filan, goodbye. Intaas markaan sameynay adduunka waa yaabiye, because xafladdii ayaa la baahiyey, telefishinka qaranka wuu joogay maalintaas, ayagaa tabinaya xafladda. Adduunka markuu lala yaabay, waxaa ila soo xiriirtay safaarad ka mid ah safaaradda wadamada waaweyn. Jimcihii ayaa waxay ugu ballansadeen teleconference. Jimcihii ayaa safaaradda Nairobi basekooda ayaa Zoomka ila soo galay. Waxaa la yidhi, see ku dhici kartaa in shaqaalihii ajaaniibta oo khubaradahay oo idi caawinaya one day inay macsalaama ku tirahdaan? Waxaan ku iri, shaqaalaha Soomaalida waxaa ku jira 40 sano nin aviation ka shaqaynaya. Aniga intaas aan joogo weligay waxaan aviation ahayn kama shaqayn. Dadka aan bye bye dhahnay qofka ugu badan 10 sano aviation oo ku jira. Marka khibradda noocooda annagaa mid ka badan naga dhex buuxda, laakiin si kala Si kalaa u suuxsanayn, sidii kalean kasoo naaxnay uma baahnin.
Waa buuxnaa. Inaan haleelnaa dhimaneed.
Adduunkao dhan wuxuu monitor garaynaya Soomaaliya hawaday la wareegtay, Muqdishoy la tagtay, Wadankii o dhan ay ku baahday.
See noqon doontaa?
Ajaanibtii oo dhan oo koob 71-ba ayaa hal maalin ruqseen. Soo Soomaaliya intay u socotaa? Dad badana waxa dhahayay because dowladdeena lalama soco karin dhaqaalaha hawadeena kasoo xaroore markuu ku jiray gacanta UN-ka, way adkeetay. So wixii oo dhan lala soo wareegay iyo dhaqaalo badan oo kasoo bixi jiray, waxaa dad badana rajo waxay ka qabeen tan waa soo noqonaysaa, laa shaka waaba soo noqonaysa, gacanta meeshii hore ayay ku noqonaysaa. Sanadaa la mooday oo maxaa jira, see wax u socdaan? 2 sanaa la mooday, 3 sanaa la mooday, 4 sanaa la mooday. Airspace upgrade la galay oo class A ah. Airspace upgrade maalintan galaynay 37 shuruudoodana lagu soo xiray oo laleeyahay waa inaad kan samaysaan, procedure waa in samaysaan, maxaa isbedelaya, awareness waa inaad bixisaan, shuruucdiina waa habraacyadiina waa in lagu qanco, shaqaalihiina waa inaad tababartaan, medical checkup waa inay maraan, license waa inaa u samaysaan, shuruudo tiro badana loo soo taxay.
Walba.
Waxaa qayb ka ahaa, waxaa la yidhi keligiin inaad samaysaan idima aaminayne, International Federation of Air Traffic Controllers ayaa qayb ka ahaanaya. 15-tii beriba hal maalinaa la kulmaya, Zoom lagu kulmaya. Wadamadii dariska oo dhan aa qayb ka ah, International Federation of Pilot Association aa qayb ka ahaa, airlineska majorka oo hawada Soomaaliya isticmaala, Emirates, Fly Dubai, British Airways, maaragtay dhammaantood, diyuuradaha Germany oo dhan, Air France aa qayba ka ahaa. Marka markaan dhammaynay oo la yiri Soomaaliya waa awoodaa, ayaa maxsuu ayaa meeshii ugu dambeysay la yiri. Marka adduunka wuxuu ku qancay Soomaaliya inay sideed u istaagi karto, calankeeda ay taagan karto. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa loo kala haray.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baad umahadsan tahay, Mareya Axmed Macalin Xasan, mareyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.